Laakiin waxaan islahay bal Caliyare oo aan isleeyahay wax badan uu ximbaarsan yahay waa reere abaabuliye kicine. Waxaan isleeyahay inuu dadkan kacshaa suuragale hadduu sii jeestee. Waxaan bal rabaa Caliyare inuu halkan soo istaago laftirkiisa oo maaragtay. Wax badanoo iigaa gaabsaday. Marka waxaan rabaa bal Caliyare caawa xataa reer Kaaraan nin shabaabay qabteen, waxbuu dilay, waa la qabtay, dadka gacantay ku dhigeen. Marka reer Kaaraanna way ku baadsan yihiin. Marka bal asaa ii sheegay, asaan leeyahay bal sheeg oo sharaxaan leeyahay Caligaabow, Caliyarow.
Guddoomiyaha in laga dabamaro ma ahayn, laakiin waxaan u fahmay ayaantaana Kaaraan xisaabteedu ku badneed. Marka dee ma ogtahay haddii la kiciyo, la kiciyo, la kiciyo, baasha waa kacaysaa, ma ogta. Waa guddoomiyaha siduu sheegay oo ku mahadsantihiin dhammaantiin. Kooxdana waa u hambalyaynaynaa. Reer Kaaraanna caawa baaqii muxuu ahaa madaxweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ay ka jawaabeen. Shabaab nool oo naftu ku jirto oon dhaawac ahayn oo xoog leh oo xayiya ee maaragtay gacanta ku dhigeen, waanu ka abaalmarin doonaa sida hore aan u ballan qaadnay. Waxaan u malaynaa Aadan Yabaal iyo Kaaraanna waa la isku qalday, Aadan Yabaalna waa la rabaa. Marka munaasabadda waa munaasabad sportis. Guddoomiyaha siduu sheego weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa oo mar kale ku celinaynaa in dhalinyarada laga warqabo oo xaflad keliya aanay noqon. Horaan waxaan u maqalnay waxa la yidhahdaa afar faatixo, afar faatixa laba hal la ii sarrifo. Marka soo dhoweyn keliya inaanay noqon ee soo dhoweynta wax kalena lagu daro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, mudane guddoomiye, aad iyo aad yaad maaragtay u mahadsantahay.